Aad baan idiin salaamaya, aad oo weyn, aad iyo aad baan idiin salaami doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rajaynayaa inaad maqli doontaan. Waa lay maqlayaa waan malaynaya, soo maha? Waad imaqlaysaan? Haddaad imaqlaysaan, qof oo haa soo qor. Haddii la imaqlayo, fadlan qof oo haa soo qor. Waad imaqlaysaan baan u malaynayaa. Aad baan idiin salaamayaa, waad imaqlaysaan baan u gartay. Haa, Baashi, waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War aad baan idiin salaamaya idilhaantiinba, khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan halkan waxa weeyaan aan leeyahay welcome back Bushaare Cali Baanday oo ku xidhnayd Hargeysa muddo 3 bilood ah, oo maanta xorriyaddeedii dib u heshay, oo ku xidhnayd bilaa cadaalad, oo ku xidhnayd qafaalasho, oo ku xidhnayd dulmi, oo ku xidhnayd tacaddi. Cidda ay u xidhnaydna waa ina Muuse Biixi oo wax la wadoogyaho caama bay ahayd, inkastoo Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac uu qarxiyey muddo iminka laga joogo 2 wiig. Dulmiga iyo tacaddiga iyo qafaalashada Somaliland waxay iska noqotay wax iska caadiya, ma og tahay? Waayo dadka marka xumuhu ka bataan, cadaalad darradu badato, waxaweyaan boobka, xaqsoor la'aanta, cadaalad darrada, indhabeelka, kufsiga, afduubka, tacaddiga, caburintu, waxaani markii bulshada ay ka badato, yacni waxay iska noqdaan wax waliba waxay noqdaan wax iska caadiya bay noqdaan. Bal haddaba fiirso dee. Laakiin marka bulshadu ay ka dhidhido, dulmiga ay ka hadasho, tacaddiga ay ka hadasho, ay ka soo baxdo, ay go'aamo ka soo saaraan, dastuur jebinta ay go'aamo ka soo saaraan, waxaa laga yaabaa maamulka markaa joogaa inuu wixii waxa weeyaan dee dadku ay ka cabanayeen, bulshadu ay ka cabanaysay, waxaa laga yaabaa inuu ka dhidhiyo dee. Maalinta kaa la dilo, maalinta taa la dilo, maalinta kaa la caburiyo, maalinta kuwaa la waxa weeyaan la xasuuqo, maalinta kuwaa la boobo, maalinta kuwaa la afduubo, hadday bulshadu ka kici weydo, yacniga dee waxa weeyaan ma systemkii wuxuu ma yeelanayo wax compound dee, dabar ma yeelanayo, limit ma yeelanayo, wuu iska soconaya forever, weligiiba wuu wadanaya wixii dee. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa Bushaare Cali Baanday. Walaal, soo dhowow baan ku leeyay. Xorriyaddaadii baad maanta dib u heshay. Cadaalad darraad ku xidhnayd, xaqsoor baad ahayd, dulmigaad ka dhiidhiday, inan reer Somaliland oo lagu gafay baad ahayd, laga soo qafaashay Tog Wajaale, inan yaroo ina Muuse Biixi Cabdidameerah waxa weeyaan halkaa ugu xidhneed baad ahayd. Welcome back baan ku leenahay. Hawraar Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, hees baa ahayd, waxay odhan jirtay: mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhiga, sidii waqal kuu da'aa, weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Mar baad kala weecataayoo waayuhu cadow kuu noqdaa, wacyigaad aadmiga fartaa mar buu wadhi kuu dhalaa. Mar bay bulshadu waxay kugu qabsanaysaa, Ilaahay ka baq baa lagugu qabsanayaa, moogti. Ilaahay ka cabso ayaa lagugu qabsanaya, waa lagula yaabayaa, moogtay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa lagu haystay Ilaahay ka cabsada baa lagu haystay. Waayo Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: ina Allaha yaamurukum bilcadli waalixsaan wa iitaa'i dalqurbaa. Hadeeg aayaadka qur'aankaabaa Cabdimaalik dee iskaga xidhnaa, dulmi buu ku xidhnaa weliba laba jeer. Anyway, taa ku sii daali maayo, waan ka sii tegayaa, laakiin waxaan yar taabanayaa anigu tacadig Bushaaro. Waxaanu ahayn asxaab dhow baanu ahayn, weliba waxaanu ahayn dadka connectedka ah baanu ahayn. Social mediada bartan connected baan Bushaaro Cali Baanday ka ahayn. Waxaan ahayn dad xidhiidh le baan ahayn, dad waxa weyn afkaar iyo fikir siyaasi ah mid dhow iyo mid fogba ka midaysan baan ahayn. Muddo waxa weyn dhowr sannadoodaba halkan annagu barkulankan Facebook waxaanu ka ahayn dad dhow baan ka ahayn oo hadaf wada wata, Somaliland wada jecel, meel u wada socda, aragti ka midaysan, Muuse Bixiyo xukunkiisana waxa weeyaan dee ka soo hor jeeda baanu ahayn oo weliba mucaarad ku ah. Laakiin Somalilandnimada marna maanaan diidanayn, afkaar baanu dee isweydaarsanaynay. Marka dad kolley connected baan hayn. Marka waxaan leeyahay Bushaaro walaal, welcome back. Balse waxaan yar taabanayaa, aniga rag fara badan baa i qabsaday oo ay Bushaare isku xaafad yihiin. Qolaal bay naga soo furteen TikTok, Facebook, Twitterka, xitaa qayb qayb baa nagu aflagaadaysay. Haddee gaar ahaan aniga shakhsiyadayda waa la imaagay, Habar Jeclaa imaagtay, reer Daahir baa imaagay aniga, reer Daahir hadeeg, reer Daahir baa imaagay iyo aflagaadeeyey, igu yidhi waxay maxaa inantayda kaa galay, yaa ku yidhi u hadal. Eg, yacniga xaqii baa la duutiinayaa, ma ogtahay? Soomaalinimo ka kaalay, islaamnimo ka kaalay, isaaqnimo ka imow. Waxaa layla soo istaagay, yaa ku yidhi ka hadal Bushaare Cali Baanday xaqa iyo dulmiga ay ku xidhan tahay? War adeer, indhahayagii baa arka, dhegahayagii baa arka, oo qoftaa waxayan dulman waanu u hiilinaynaa. Nin Soomaaliyeed baa beri waxaa lagu yidhi, dadka yaad ugu jeceshahay? Wuxuu yidhi, dadka waxaan ugu jecelahay, dadka waxaan ugu jecelahay buu yidhi, Ninka waxa weeyaan caarkayga anigoo maqan u hiiliya iyo ninka reerkayga wax siiya anigoo maqanoo absentee ah oo meel fog jira, ninka waxa weeyaan maxastayda iyo caarkayga wax tara, ninka waxa weeyaan caarkayga u hiiliya ee wax tara. Tii waana laga beeniyey, waana lagu qabsaday. Siyaasad baad ka leedihiin, Garxaajis baad tihiin, dan baad wadataan, waa keer, waa fulaan. Cidda waxaa nagu leeyahay Habar Jeclay ahaayeen. Haddeeg Maxamed Kaahin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland weeye, isagaa shu'uunul daakhiliga oo dhan mas-uulka ah. Cidda la xidhaya iyo cidda Somaliland ku dhimata iyo ka ku dhaawacma iyo inta jeelasha ku jira oo dhan waxay toos u hoos yimaadeen Maxamed Kaahin Axmeddii. Balse Maxamed Kaahin tii waxa weyan waa baronon meeshan. Muuse Bixi baa madaxweynena ka ah, ciyaalkiisaa madaxweyneyaal ka ah, isagaa ka ah wasiirka arrimaha gudaha. Muuse Bixi iyo waxa ka ah ciyaalkiisa yarar baa ka ah. Taas waxaa daliilkuugu ah ina Muuse Bixi oo ah ninka la yidhahdo Axmed Muuse Bixi iyo waxaa wada qayilayey ina Maxamed Kaahindii. Waa Hargeysa, waa Jigjiga Yar. Ina Muuse Biixi ayaa ina Maxamed Kaahin baa wuxuu weydiiyey: "Warniyow, ina Muuse Biixiyo waa Axmed Yare, war Axmedow, dee inantayadaa maxaa dee ku xidhan tahay?" Wuxuu yidhi: "Inanta maxaa kaa galay? Looma ooyaan baa tahay, xunoo urayoo Habar Jeclaa. Hargeysana waxaad u soo raacday gaadhi dhiga dheere ah. Looma ooyaan yahu, looma ooyaan ku dhalay. Ma naagta aabbahay wax ka sheegaysa baad igala hadlaysaa?" Markaasuu baastoolad intuu la soo baxay buu baastooladda dabadeedii buu saa ugu feedhay, moogti. Halkaasaa qaraxday ilaa halkaa. Waa ina Maxamed Kaahin ninkaa baastooladda lagu feedhay dabadeeda, bash buu kaga siiyey, moogti. Weliba intuu yidhi qabta oo isu jebiya ayuu yidhi xidha. Weliba waa la isqabtay ina Maxamed Kaahin, waa la isu jebiyey. Waxaa la keenay saldhigga Ibraahim Koodbuur baa la keenoo lagu xidhay. Aabbihii Maxamed Kaahin baa ogaaday. Maxamed Kaahin baa orday, ina Muuse Bixi buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Inankayga maxaad u xidhay dee aad waxa weeyaan saa ugu samaysay?" Wuxuu yidhi: "Inankaygu waa looma ooyaan. Anigu doonayaa inuu igala hadlo Bushaare Cali Baanday, aniga inuu igala hadlaa buu doonayaa inankaagu, waa stupid af dheer," buu ku yidhi. Maxamed Kaahin way buuqeen, candhuuf buu Maxamed Kaahin ku tufay, ina Muuse Bixi baa ku tufay, weliba dhirbaaxu ku dhuftay. Waa la dhirbaxay Maxamed Kaahin, bab baa lagaga siiyey. Aa la yidhi: "Adiga iyo Bushaaro iyo inankaaga iyo waxaa tahay dhiga dheeraad Hargeysa ku timaadeen, looma ooyaan baa tihiin, magantayadaad ku tihiin oo Hargeysaba annagaa idinkaga wakiila, idinkoo Habar Jeclaa." Sidaa waxaa le ina Muuse Bixi baa leh oo Axmed ah. Ina Kaahin waa loo diiday inankiisii oo dhaawac ah in la sii daayo, wuu iskaga tegey, gurigiisuu iska aaday. Ina Muuse Biixi madaxtooyadu tegey, aabbihii buu ku yidhi: Ina Maxamed Kaahinna wuu i xidhan yahy, odaygaa Maxamed Kaahin waan xidhayaaba haddii aanu i raali gelintii. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanan been sheegahayn. Wuxuu yidhi: Haddaan Maxamed Kaahin aniga aabbow aanu i iman oo aanu jilbahay qabsan oo aanu ruugagay qabsan oo aanu i baryin oo aanu i raali gelin oo weliba ay public ase public aanu igu siinin wixii la odhan jiray apologies, wallaahi bilaahi Maxamed Kaahin waan xidhaya, haddaan askar u diraya. Maxamed Kaahin waxaa loogu yeedhay meesha la yidhahdo madaxtooyada Somaliland. Wasiirrada Habar Jecloo dhan way fadhiyaan, Saleebaan Gaal wuu fadhiyaa, ummad Ilaahay baa joogta. War cad waxaa loogu yidhi: "Maxamed Kaahinow, waxa weeyaan inankii madaxweynuhu dhalay wuu kaa cadhaysan yahay, waa inaad ina Muuse Bixi raali geliso." Hadda waxaanaan ka hadlayaa waa reality weeye. Hadda qof weyn baan ho inaan been iska sheegoon qof maaragtay waxay ummadda hadda xil u hayaa inaan aflagaadeeyo, waxaa laga yaabaa inay khalad dee dadku ay qaybi u arkayso, laakiin runta dee balaayada afka lagama duwe. Run baan anu ka hadlayo, reality baan ka hadlaya. Tale waxaa la isugu geeyey: Maxamed Kaahinow, waa inaad istaagto, waa inaad ina Muuse Bixi oo Axmeda raali geliso, waa inaad madax iyo mijin ka dhunkato, waa inaad cumaamadda dusha ka saarto. Maxamed wuu kacay, inankiisii oo xidhan oo baastoolad madaxa lagaga dhuftay, ina Maxamed ina Cali Baandeeyoo xidhan, wuu istaagay. Wuxuu xaal iyo apologies siiyey isagoo madax ilaa mijin ka dhunkanaya Axmed Muuse Biixi Cabdidameerde. Wuxuu yidhi: "Adeer, raallihow, khalad bay ahayd inaan kula soo hadlo. Sax bay ahayd in walaalkaa Maxamed Muuse Biixi uu xidho Bishaare Cali Baanday. Sax bay ahayd inaad adigu inankayga xidho. Sax bay ahayd waxa weeyaan inaad waxa weeyaan aabbaha afka taago. Sax bay ahayd inaad aniga candhuuf igu tufto, xitaa aniga inaad dhirbaxdo sax bay ahayd dee." Intaasi markay dhacday, Maxamed Kaahin wuu iska tego, xaafaddiisii iyo gurigiisii ayuu iska qabto, iska aaday dee. Horta Somaliland darajadaasay maraysaa, levelkaasay maraysaa Somaliland, stageka iyo nolosha ayaa Somaliland ka jirta. Dad baa waxay u haystaan in waxa weeyaan intan yare eyda ah ee Maxamed Kaahin dee waxa weeyaan uu xoogaaga siisiiyo, mushaharkiisuu qayqaybiyaa, moogtay, uu siisiiyaa dee. Hadeeg dee uu yidhahdaa idifaaca oo i ammaana oo xisbigii Kulmiyaa laygu wareejinayaayo, Habar Jeclo i cabsiiyo oo War riyuhu hadday dib leeyihiin futadooday ku qarsan lahayn baa la yidhi. Riyuhu dib yaroo caynkaasa bay leeyihin, ma garanaysaa? Marka Soomaalida waxay tiraa riyuhu hadday dib leeyihiin dee sabiishoodaa yar iyo futadoodaa yar iyo waxaasay ku qarsan lahayn, ma ogtay? Anyway, isku soo wada duub. Horta Somaliland darajadaasaa Maxamed Kaahin kaga nooliyey. Levelka iyo stageka iyo nolosha iyo levelka Somaliland ka jiraana waa noocaa weeye. Marka annagu inta badan anigu dulmigaan dee ka soo hor jeedaayo, xaqaan u hiiliya, cadaaladaan u hiiliya, sinaantaan u hiiliya, wanaaggaan u hiiliya, dadnimada, qofnimada. Haddeegde qofna waxba kama soo dhegaysto, qof qof uma maqlo dee. Haddaba waxaan leeyahay inamadii yaryaraa ee aniga daalaca ii raacayey ee weliba wadar ahaan dee inta yadaa baraha bulshada ka qaylisay Bushaaro ee Garxajisay Bushaaro difaacayey, waxa weeyaan alla ilaahay inan la yidhaahdo un baan namaagin, la yidhaahdo Eliyas Egas Burco oo Habar Jeclaa oo isna tiim oo ah tiimkaa la yidhaahdo tiimkaa Xirsi Cali Xaaji Xasan taageera ah hadeegde, oo Axmed Faarax Nuuxa, iyo inan isna Yaasiin Indho la yidhaaho oo isaguna ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan u hiiliyo dee, oo qadiyaddu dadku isku wada mid yihiin, oo isaguna Habar Jeclo Axmed Faarax dee, hadeeg Axmed Faarax Nuuxa dee, hadeeg inta kaloo dhami way nagu wada haysteen oo way nagu aflagaadeeyeen. Haddaba waxaan leeyahay niyow Muuse Biixi horta waa ninka noocaasa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ninkii adiga aabbahaa dilay adigana nafkuuma soo sido diyey. Bal adigaaga ay daawanayo su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, war ninka aabbahaa nolol u diiday ee abkaaga iyo sinjigaaga iyo caarkaaga nolol u diiday, adigana dee nafkuuma soo sido, kuma noolaynayo dee. Muhiimaddu waxay ahayduun in Bushaaro la soo daayo. Bushaaro soo baxday, alxamdulilaah. Maxamed Kaahin oo sidaa loo galay oo saa loo abayuusay. War ninka caarka haddii xagga dumarka layska maro, xagga dumarka haddii layska maro, waxba ma hadhin dee. Soomaali waxba ma hadhin dee. Haddii dumarka iyo maxasta layska maro waxba ma hadhin dee. Waa halkii ugu dambaysay dee. Ninka raggii wuxuu difaacdaa waxa weeyaan waa xaaskiisa, waa walaashii, waa hooyadii. Ragganiyo waxba waxa weeyaan nin ina rag dee cawraba male dee, laba xiniyoodoo dhaadheer baa ku yaalla dee hadeeg. Laakiin cidda la difaacdo, cidda la difaacdo ee waxa weeyaan sharafta ragga ku xidhan tahay waa caarka, waa dumarka weeyaan. Tiibaa Muuse Biixi u dhacay dee. Bahashu halkaa markay joogto in yar baan idin yaro dareensiinaya. Hadda ila eega, ila soco, in yar baan ku dareensiinaya. Waaye Maxamed Kaahinoo waxaasuu gafa ka dhiidhiyi waayey, iscasili waayey, raggii waxa weeyaan dirxigu galay aad arkayseen ee waxa weeyaan baabuur darawal askari ah oo gaadhi u wada ciidanka Somaliland oo Habar Jecla ah ayaa shil galay oo gaadhigii baa qallibmay. Laba qof baa dhintay, sagaal baa dhaawacmay, isagii dhabarku ka jabay, dil toogashaa baa lagu xukumay, xabsigana waa la geliyey, dhabarkiina dirxi baa ka galay. Oo darawalkiina haddii uu gaadhigu qallibmay miyaanu shil ahayn? Dadkan dee Ilaahay baa dilay. Ma markii hore aad waxa weeyaan darawal bilaaliisna idinkoo booliis aad gaadhi u dhiibateen aad ku tidhaahdeen gaadhi noo kaxee, haddee gaadhi noo kaxee oo gaadhi noo wadee, haddee ma markii hore aad khaldanaydeen idinku? Maxaa ninka eeg, ninkii dirxibaa dhabarka ka galay. Maxamed Kaahin kama hadlo, arka hadal baa lagu yidhi. Buur Madowga islaamihiisii iyo xaasaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo duunyadiisii iyo geeliisii, waa boqorkii dhammaaya Habar Jeclo ee waddankii iman kari la. Maxamed Kaahin kama hadli karo. Waa ninka odhan kari lahaa Muuse maxaa kaa galay Maxamed Kaahin de, maxaa kaa galay Buur Madow? Buur Madow dalku leeyahy, war soo gal Buur Madow, cid kula hadlaysaa ma jirto. Waxaasoo dhan markaan ka imaado, inantii Maxamed Muuse Biixi u xidhnayd ee xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac fashiliyey, waxaa la yidhi Maxamed Kaahinow, inantaadii cadaalad darraanu ku xukunnay, aad adeerka u ahayd, ee sanad baanu ku ridnay, waxay xorriyaddeeda naga iibsadii, naga iibso. Ilaahay xorriye Bishaaro waa loo iibiyey maanta, lacag bay shubeen Habar Jeclo. Hadeeg waxaa la yidhi inaad Hargeysa inantaasi joogto oo ay soo baxdo oo ay halkaa joogto, xorriyaddeeda waa inaad naga iibsato dee, lacag bixi, you must be pay for money. Ma garatay? Ça va mon ami, ça va bien, tranquillement. Wey asxaabaan saaxiibanayba halkan aan iskaga horreynay, xaafadaydii baan iska yara meermeeraysanaya, waan idinla sheekaysanaya. Bishaaro waxaa lagu yidhi lacag bixi. Maxamed Kaahin waxaa lagu yidhi lacag bixiya dee Habar Jecloy, inantiinii noo qafaalnayd ee noo xidhnayd ee halkaa noogu jirtay ee aanu Wajaale ka soo qafaalannay ee aanu biyaha ku rushayn jirnay ee aanu waxa weeyaan ruugaga mudxinnay eenu habeenkii waxa weeyaan dili jirnay ee cuntada u diidi jirnay ee waalidkeed u tegi kari jirin ee gebigeeduba iska cadaabnayd ee naar naarta ahayd, iminkana lacag ku soo daaya. Sanadkaa waa inaad u iibisaan, sanadkaa Waa inaad u iibisaan baa layidhi. Way aqbaleen Habar Jeclo, waa la soo daayey. Way Bushaaro way soo baxday, hambal yaan leeyay. Way warrami doontaa Bushaaro Cali Baanday. Horta Bushaaro, aad baan kuu salaamayaa, waanad warrami doontaa. Wax badan baad og tahay, xog badan baad haysaa, suxufiyad international baad tahay. Intii aad xidhnaydna magacaagu waxaan kuhi inta Soomaali Maxamed degan tahay wuxuu ka dhacay kadaan kadaan buu ka dhacay. Waad warrami doontaa, bulshadana waad u warrami doontaa. Waxa weeyaan wixii aad soo aragtay iyo wax lagugu haystay iyo halka ay martay iyo tacaddiga ku gaadhay iyo geedkay gashay iyo halkay fadhiday iyo halkay ka ribatay, intaba qof garan karaysaa taa oo bulshada noo soo bandhigi karaysaa. Idinkana aad baan idiin salaamayaa, maalin wanaagsan. Inahaasaan ku soo koobayaa. Balse inamadii yaryaraa ee nagu haystay ee Habar Jeclo ina odhan jiray, "Bushaare maxaad ugu hiilinaysaan?" Adeero, waxaan ku leeyahy maanta Bushaare Cali Banday markii ay waxa weeyaan horta kuwaa yaryar siyaasad bay nagu maagayeen oo waxay nagu maagayeen falsafad fog oo Maxamedka in ku soo akhriyey oo uu lacag ku siiyo, uu yidhahdo inamada yaryar ee Garxajise social mediada ka qayliye waxay Bushaare difaacayaa. Kuma difaacayaan islaamnimo, kuma difaacayaan wanaag iyo sharaf, kuma difaacayaane namiimnimo ayay ku difaacayaan iyo inay Habar Awal iyo Habar Jeclo isku diraan iyo in anigay ceebeeyaan bay ku difaacayaan ayuu Maxamed Kaahin ku soo yidhi oo la soo faqay. Wuxuu ku bixiyey fundraising buu ku bixiyey. Taas waa taas. Laakiin waxaan kuu sheegaya anigu inaan ku difaacayo walaalnimo, islaamnimo iyo qofka waxa weeyaan theoryga uu qofkani aaminsan yahay baan anigu ku difaacaya, anigu shakhsiyadayda markaan ka hadlo, anigoo ma hadadee. Balse waxaan kuu sheegayaa maanta Bushaare Cali Baanday bannaankay joogtaa. Hooyadeedna waxay ka hor tidhi maanta markii la sii daynayay saldhigga dhexe, waa daawatay inuu Facebookay ku jirtaa, waxay tidhi: "Daanberi adoo yaal cirkoo Doolla ka onkoday, beesha oo ah dograac, adna awrta dabarlii intay kaaga daateen labadaadii aardilay, dusha waxaad ka raratana kolay dameer tahay hayn, reerkii kaa dul guuriyo deriskii wax kugu tara, marka dani ku haysaa dadka kale ogaataa." Dee warniyow, adduunyadan horta dee sideedaba waa la iskaga tegayaa, aakhiraa la qabanayaayo. Adduunyadan Ilaahay baa iskale, qof waliba dee ayaamo yaroo koobanoo macduudaada buu joogaa, waa la iskaga tegayaa, aakhiraa la tegayaa. Waxaan kula talinayaa inamada ah dhallinyarada ah ee Habar Jeclo ee Bushaaro Cali Baanday nagu haystay xorriyatul qowlka aanu dee social mediada ka sheegaynay. Niyow, adduunkan waa laga tegayaa. Maadaama adduunyadan laga tegayo, waxa weeyaan ayaamatul macduudaad weeyaan. Cadaalad darrada ha taageerinina, dulmiga lama taageero, dulmiga inaadeer lama taageero, dulmiga lama taageero. Annagu reerkaa ballaadhan ee Garxajis la yidhahdaanu nay, saldanadaa reer Sheekh Isxaaq baanu nay. Annagu Somaliland ba waanu ka baxnay, iminka buur baanu saarnay dusheeda. Somaliland waanu iskaga tagnay, waanu iska daynayba. Haddeeg waxaanu fuulnay xiniinyaha iyagii Garxajis baanu la soo baxnay dee, oo Ilaahay naga dhigay dee Garxajis. Kaayagaasaanu saarannahay, kama soo degayno. Doorasho ma rabno, ma rabno annagu calankii Eeraanoo dambe aynu isugu nimaadno ma doonayno, ila meerayso dambe, ila xiiq dambe ma doonayno. Annagu Garxajiyadeedaasaanu fulno. 5 sanana ciida waxa weeyaan Ciidagala noo talinaya, 5 sanana waxa weeyaan habar nimanka Habar Yoonise waxa weeyaan baa noo talinaya, Siciid wa Daawud, shantii sannadoodba. Ma fahanteen? Marka dhallinyarada faraha badan leh ee Habar Jeclo ay nagu haystay Bushaare Cali Baanday, maxaad inamada Garxajiso aad uga hadashaan? Waxaan idin leeyahay, aakhiro iyo Ilaahay agtiisana waxaa idin yaalla dunuub aad taageerteen. Haddeeg ifkana kolley wejigabax iyo xumaan baa idin taalla. Garxajisna dee cadowgiinna maahe, waa walaaladiinoo waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Haddeeg waxna waa siyaasad, waxna waxa weeyaan wanaag iyo sharaf iyo cisi iyo karaama iyo ninnimo. Dee anigu aabbahay kama yeelayo dee, anu shaksi baan oo mahad baanahay, wallaahi baanan aabbahay cadaalad darre uga yeelayn dee. Walaalkay iska badaaya, kii dhalay, adduunyaday keenay, aan biyihiisa ahaa ee ifka sababta u noqday, Ilaahay ka sukow inaan adduunyada imaado, aabbahay cadaalad darrada ku taageeri maayo. Bannaankaasaan istaagaya, allaahuma labeyk baan leeyahay. Taasi maxay ku tusaysaa? Awoodda aan leeyahay, capacity-ga aan leeyahay. Qofka raggi waa inuu waxna diidi karaa, waxna uu aqbali karaa. Dee waa inaad wax yeesho, waa inaad aqbasho, waa inaad tanaasusho, waa inaad samirto dee, waa inaad negative iyo positive waa in lagaa helo dee. Waayo qofnimadaadu waxa weeyaan quality-gaaga waxa weeyaan ayay hagaajinaysaa, qofnimadaaday hagaajinaysaa, waxaad adigu tahay bay ka turjumaysaa, waxay sheegaysaa what your true color dee, waxaad adigu tahay, kuma ayaa tahay, who am I, who you are, ayay taasi ka turjumaysaa. Marka waxaan leeyahay, qalbigaaguna hadduu noqdo dee meherad yaroo lagula leeyo wax lagu soo shubtaana, iyaduna waa waxa weeyaan waa stupidnimo. Marka waxaan leeyahay ninkaa Elyaas Egas Burco iyo ninkaa la idhaahdo Yaasiin Indho.
Labadaa ninun baan nagu qabsanin. Waxaa yararee Habar Jecle meelaha ka qayliya. Waxa kaloo dhami qolaalbay soo furtay nin ka wada jaqaaqda hayay. Bushaaro waa inantayadii, ha la dilo, maxaa idinka galay Garxajisow? Xabad ha lagu dhufto, ha noo dhimato, ha noo qudhunto, ha noo rogmato, maxaa idinka galay? Waa inan Habar Jeclaaye, maxaa idinka galay? Maxaad doonaysaan? Maxaad u baahantihiin? Candhuuf baan ku tufayaan. Nooga baxa qolka eyo igu dhalay, bax, fataal baa tahay, anaga dig dig kale baa tahay hadeeg. Marka taasina adeer taas baan kaga imanaya. Khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiinba. Maalintu ha idin wacnaato, maalin wanaagsan.